Sanadkii 2005-tii ayaa waxaa dalka Somaliland ka dhacay doorashadii baarlamaanka Somaliland ee xildhibaanada ay gaadhayeen 82 xildhibaan. Xisbiyada UCID waxaa u soo baxay 21 xildhibaan, Kulmiye waxa uu helay 28 xildhibaan oo fadhiisanaya kuraasta baarlamaanka. Xisbiga Udub ayaa waxay helay 33 xildhibaan. Haddaba markii ay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen natiijada golaha wakiilada ee xisbiyadu intay kala heleen ee kuraasta baarlamaanka Somaliland, sida dastuuriga qaranka Somaliland uu dhigayo, waxaa go-aanka ugu dambeeya yeelanaya oo ku dhawaaqaysa maxkamadda sare ee dalka Somaliland. Waxaa kaloo waajib ah in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiiladu yeesho in la doorto hogaanka golahaasi ee shirkaasi guddoomi doona. Xubinta ugu daada weyn ee 82-ka xildhibaan ayaa wakhtigaasi loo baahan yahay in golaha wakiilada Somaliland ay shir guddoomiso. Waxaana fadhigaasi xubinta ugu daada weyn loo doortay oo hogaamin doona golahaasi, fadhigaasina uuna noqon doonin mid dib loo dhigo. Waxaana fadhigaasi lagu doortay xildhibaan Ibraahim Dhaadheere oo isagu ka soo jeeday xisbiga Udub kana soo baxay gobolka Sanaag. Waxaana guddoominta shirkaasi ka dhashay buuq iyo sawaxan keenay in guddoomiyaha xildhibaan Ibraahim Dhaadheere uu xidho fadhigaasi golaha wakiilada Somaliland. Waxaana arrinkaas iyagu ka biyadiiday xildhibaanada xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Kulmiye oo iyagu ka biyadiiday in loo xidho fadhigaasi ee iyagu isku bahaystay hogaaminta golaha wakiilada Somaliland. Waxaana isla fadhigaasi dib u furay xildhibaanada mucaaridka ah ee kasoo baxay ee ka kala socda Kulmiye iyo UCID, iyadoo 33-kii xildhibaan ee Udub ay ka baxeen fadhigaasi golaha wakiilada Somaliland. Haddaba qaabkii ay doorashada kale ay u dhacday aan idiin soo gudbiye, daawasho wanaagsan.
Markaannu iswaraysannay, ninka noogu da'da weyn leh waxa uu noqday Professor Maxamed Cumar Jiir buu noqday oo 1939kii dhashay, 1939kii buu dhashay. Isagaa inoo guddoomiye ah shirguddoonka, isagaa maxaa dhahay inoo wadaa.
Maadaam dhibaato yari inagu dhacday oo aynaan filahayn ay meesha ka dhaceen, waxaa dhaqanku ahaan jiray, dastuurkuna sheegaya sida iminka laynoo akhriyi doono, in ninka ugu da'weyni marka uu fadhiisto halka kan wuxuu sameeyaa inay tahay doorashadii baynu gelaynaa, listiska dadka doorashada gelaya lasoo qadimo, dabadeedna halkaa lagu tiriyo cid walba cidda ay raacayso, natiijadana halkaa lagu sheego. Laakiin ama cusbaan ha noqoto ama nasiib darro kale ha noqoto, waxaa dhacday inaanay tii dhicin. Sidaa aawadeed, innagoo aan doonayn in crisis kale aynu gallo, waxaynu inoo akhriyaynaa, dadkoo dhan maqashiinaynaa qodobkaasu wuxuu odhanayo, waxaana inoo akhriyaya looyarka, muxuu ahaa, looyarka Maxamed Jaamac.
Sidaa mudanaha iga horreeyey sheegay, qodobka 44 wuxuu leeyahay tartiibaad, macnaha siyaabo uu isugu xigo oo uu nidaamsan yahay oo uu tilmaamayo. Waxa weeyaan dhammaanteed waa hawl maalin keliya ah. Dhammaanteed sidaynu arki doonno waa hawl maalin keliya ah. Marka koowaad, farqadda koowaad, madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhayaa oo iclaaminayaa fadhigii golaha. Wuxuu fadhiisan doonaa, waxaan iclaamiyey maalin heblaaya, way dhacday, waynu isugu nimi. Intaa marka laga gudbo, farqadda labaad umaynu baahan oo muddadii loo baahnaa ayay ku dhacday. Farqadda saddexaad waxay tilmaamaysaa golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha golaha. Intaa markuu sameeyo, isagu xidhi maayo golihii, hawl kalena qaban maayo, halkaasay kaga egtay, iyaduna way dhacday. Waxa weeyaan waa ajandaha shirka oo dhan oo uu tilmaamayo qodobkani, ajando kaleoo la samaynayo ma jiro. Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda sare marka uu baxo Ee uu hawshaa dhaarinta waxaa fadhiisanaya dabadii xubinta ugu da'da weyn leh golaha. Haddii xubinta ugu da'weyni maqan tahay oo aanay imanba ama gobol ku maqan tahay ama bugto ama diido, dastuurku wax kama odhan wax, laakiin meelo kaloo aynu eegi doonaa loo raacaya. Waxa weeyaan marka la doorto oo laysla garto xubinta fadhigaa ugu weyn, waxaa markaaba buu leeyahay dastuurku, markaaba waxaa guddoomiye iyo shir guddoon, waxaa markaaba guddoomiyaha shirka xubinta ugu da'da weyn leh, waxaana lagu dooranayaa guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Waa markaaba, maaha maalin kale, maaha way isu soo noqonaynaa. Kow, taasi waa intaa. Wixii halkan ka dhacayo qodobkana waynu isu akhriyaynaa. Guddoomiyaha ugu da'da weyni hawl dheeraada oo kale oo maalin kale gaadha ma leh. Kow, waxaa kaloo aan xusi lahaa maalinta uu qabtay muddadii ay ahayd in lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee dastuurku tilmaamayba way dhaaftay. Muddadii lagu qaban lahaa waxay ahayd 30-kaa cisho gudaheeda in guddoomiye golahu fadhiisto, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen lagu doorto. Innagoon guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dooran baynu ka baxaynaa muddadii markuu sidaa uu yidhaaho. Iyadana waxa weeyaan dastuurkii waa lagu gafi. Hawshiisu mid sii socon karta maaha, waa mid maalintaa ku eg. Kow, waxa soo hadhay xaggee loo raacayaa haddii uu ama diido ama ay dhacdo inuu maqnaado, oo matalan 82-ka ninka cpyadooda marka la eego ugu da'weyn hadduu maqnaaday xaggee la aadayaa? Waxa weeyaan inta joogta ka ugu da'weyn bay noqonaysaa, sababtoo ah guddoomiyaha xubnaha kale ee dastuuriga ah iyo senioritiga dastuuriga ah ayaa tilmaamaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ku-xigeen waxa uu noqonaya baa la yidhi kada ahaan ama xagga senioritiga isaga ugu xiga. Waxaa laga cabirayaa maadaama dastuurku ka gaabsaday horta hawshii inay socoto oo maanta ku fusho ayuu meel cad iska taagay dastuurku, meel cad buu taa iska taagay. Hadduu diiday xubintii ugu daaweyneyd waa ta ku xigta. Marka waxaan leeyahay hawsha sidaa aynu ku wadano.
Haddaba intii aynay dhicin codaynta gacanta ahayd ee lagu dooranayay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa golaha wakiilada Somaliland xoog ku soo galay ciidamo fara badan oo ka socda ciidamada booliska Somaliland. Wakhtigaasna waxaa amarka siiyey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wakhtigaasi isagoo ah wasiirka Ismaaciil Aadan Cismaan iyo taliyihii wakhtigaasi ee ciidamada booliska Somaliland. Waxaana ciidanka booliska Somaliland ay xoog ku soo galeen goobtii uu ka socday shirku, iyagoo isku dayey inay ka dareeriyaan xildhibaanada ka kala socda xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo saxaafadii wakhtigaasi ku sugnayd goobta uu ka dhacayo hoolka uu ka dhacayo doorashada shirguddoonka ee baarlamaanka ee dalka. Balse dhag jalaq looma dhigin, halkii bayna kasii socotay. Bal aan idin kala baxo wixii halkaasi ka dhacay ee daawasho wanaagsan.
Annagoo shacabkuna soo doortay, waajibkuna uu yahay inuu annaga naga talo.
Intaasi kadib waxaa la soo dhigay xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, Cabdicasiis Samaale iyo Baashe Maxamed Faarax oo xubnaha loo gudbiyey si ay u ansixiyaan. Waxaana halkaasi cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen oo ay doorteen guddoomiyahana u doorteen Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koobaadna ay u doorteen Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u doorteen Baashe Maxamed Faarax. Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu hadal halkaasi kooban ka soo jeediyey, waxaanu yidhi:
Raxiim. Ina alxamda lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanada fadhiya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanada fadhiya. Waxaynu maanta ku guulaysanay inaynu fulinno
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna halkaasi khudbad kooban ka soo jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo si nidaam iyo sharaf leh ugu sugan hoolkan aynu iminka joogno. Walaalayaal, sidaa uu yidhi walaalkay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo, waxa Somaliland xumaha la doonaya Alla ha jabiyo. Walaalayaal, walaalayaal, ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed waxay soo dooratay golo wakiilo oo xoog iyo xoolo waxay lahaydba ay soo duldhigtay, oynu ognahay xoolaha ku baxay iyo dhibta ay ummadda reer Somaliland si ay u dhammaystirto borosaskii iyo hilinkii dimuqraadiyadda xoolahay ku bixisaynu ognahay. Golaha wakiiladee 82-kii ha noolaadaan. Walaalayaal, golahaasi waa golo la soo doortay weeye, maaha gole qori caaladii cidi ku keentay cidina ku kala kaxayn karto.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna madashaasi waxa uu kula hadlay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada jooga waxaan ku mahadinaynaa doorashada ay noo doorteen inaannu shirguddoon noqonno. Waannu idinka aqbalnay. Dastuurka meesha ku yaal ee Soomaaliya ku shaqayso waxaan ahayn kuma shaqaynano. Wixii meesha ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa xukuumadda Somaliland ee caamada iyo dadka masaakiinta mar walba ku yidhaahaa waxbaa lagu jiqsiinayaa, nabadgelyadaa wax loo dhimayaa, ictiraafkaa dib loo ridaya.